Arrin meeshaan ku eg ma aha arrintan. Ma ku egaan karto, ma ku egaan karto arrintaa. Arrin ku eg ma aha meesha. Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi baan ku dhaartaye, waxaad ogaanayseen arrimahan dhacay maanta inay arrimo ay ka dambeeyaan culummo ay tahay. Waa cunsuriyad xumo, waa cunsuriyad, waa addoomaysi. Haddaad guryaheena lagu gubteen, haddaad gabdhaheena maalin cadday 4 sac maalimo aad kusfataan oo aad hadan miidiyaha naga caysaan, waxaad u jeedaa dadka dhahaya waxaan addoomaysi ma ahan, dadka waxaan cunsuriyad ma ahan. Waa arrimahaasoo dhan arrimo maanta aad ka hadli kartid sidaad u tahay Soomaali weyn. Waxaad u moodaa ragga markaan hadda share galeeyey inay ka badan yihiin 3,000 ilaa 4,000 ilaa 5,000 people inay share galeeyeen codka asaga ah, oo 90% ay quslaayaan, ay dhahayaan waa ku saxsan tahay, 10% dhahayaan arrimahan arrin socon kara ma aha, arrin socon karo arrimahan arrin socon kara ma aha, ma ogolaanayna arrimahan. Sidaa beesha Jareer Weyn loo yahay adduunka dacdiisa ku joogtaan, arrimahan waa inaad ka jawaabtaan, waa inaad ka jawaabtaan arrimahan, waa inaad ka jawaabtaan, waa inaad ka hadashaan culummada adduunka. Ma Soomaali keligeedaa muslim ah? Ma soconaysa arrimahan, arrin soconaysa ma aha, ma nagu soconaysa arrimahan, arrimahan nagu so. Sheekh Shaliba arrimahan ku dhaqaaqday, wallaahi igu bilahi waa ka shalaanaysaa, kutubka shabaab baa ku dhaarta, waa ka shalaanaysaa. Arrimahan waa arrin laga soo shaqeeyey, waa arrin ummadda Soomaalida ka soo shaqeysay inaa anaga nagu qutunto. Fadlan aan fadlan, waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka, caalamada, culummada Soomaalida inay soo firgelisto arrintan. Soo filigelinta waxaan u leeyahay, waxaan ogahay in ay ka dhihi doonaan wuu saxsan yahay. Annaga ma nalagu tuman karo sidaan u nahay beesha Jareer Weyn. Ilaah baan ku dhaartaye, macbuudka baan ku dhaartaye, marna ma nalagu tuman karo. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa, adduweynaha waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay baan taladan saaranay. Ninkaan ku tilmaamaayo qofka haddii uu xudgudbo inaa qoorta laga goonayo, waa arrin adiga kugu soo noqonaysa, adiga qoorta lagaa goodanayo. God qiyaamaha qodan haddaa qodaysan ku dhici doontid ma ogtid. Maanta godkaaga adaa ku jiro, Sheekh Shalibi, oo godkaan adaa ku jiro maanta, adaan ku jiraan ku leeyahay maanta godkaan. Godkaan waxaan ugu balan ah sidaa beesha Jareerweyn u nahay in aan ka dhiijina. Culummada beesha Jareerweyn waxaan ka rajaynaynaa inaan arrimahan soo faragelisaan. Ma ahan inaa gurigaaga lagu soo galo, lagu gufsado. Ma aha miidiyaha inaa lagu soo galo, lagu caayo, adigna aamusto. Dayuus, dayuus ayaa naqanaysaa, dayuus ayaa naqanaysaa. Beesha Jareer Weyn haddaad idhigaysanaysaan, dayuus ayaa naqanaysaan haddaad saan ku aamustaan. Ha ku aamusinsaan, adduun horumare ayaa joogta, ha ku aamusin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiiggayga 100 ayuu maraya, ma raba inaan sii hadlo. Asalaamu calaykum ayaan leeyahay. Ninkaan aniga noo xidgudbay inaan ka aamusno, inaan ka aamusno marnaan ugu dulqaadamayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo loogu baahan yahay gogol inuu usoo galo, waa sida ugu dhaqsida badan hadduu uu rabo inuu adduunka kusii noolaado. Ilaah baa nafta qaado, laakiin waxaan leenahay arrimahaas oo ka hadlay haddaad laba iyo hal ka idhaahdo, waxaad u moodaa inaad ka dheragsan tihiin sidaad u tihiin Soomaali weyn. Waxaad u moodaa in aad hal hal u kala taqaaniin siduu wuxuu sheegay. Taasna waa mid aan u dulqaadan karin sidaan u nahay beesha Jareer Weyn. Beesha Jareer Weyn waxaad og tahaan inay adduunka tacladiisa meel kasta ay joogaan. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Habiyo. Gebigooda waxaa dhalay, sidaan ognahay, Jareer baa dhalay, sidaan ognahayba oo adduunkana og yihiin. Marka maanta inay carruurteena nagu caasiyaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Carruurteenna maanta inay nagu tuntaan ee carruurteenna maanta nagu caasiyaan waa mid aan loo dulqaadan karin. Sheekh Shalabi waxaa dhalay Jareer, sidaad og tahaanba. Magaca Jareerna ma aha wax caay ah, waa wuxuu dhigan yahay Habiyo mise Daarood mise Dir ayuu u dhigan yahay. Marka tilmaama aan tilmaamno marka, laakiin marka lagu tilmaamo mise markaan idhaahdo Habiyaha xun mise Daaroodka xun haddaan idhaahdo arrintaas ayada ah, mise qof Daaroodka faalxumadaha haddaan idhaahdo, Waxaad moodaa ereyga inuu isbedelaayo marka. Laakiin Daarood ninkaas hadduu ka dhushto haddaan idhaahdo, waxaan leenahay ereyga inuu meel fiican u socdo. Laakiin Daaroodka xun haddaan idhaahdo, marka annaga kama xanaagsanin sidaan u nahay beesha Jareer Weyn, laakiin waxaan ka xanaagsannahay ereyga siduu u yidhi oo dhahayo Jareerta xun. Jareerta maa nebi oo ku matelo mise nebi sidee loogu matelay jareer? Allah subxaana wa tacaala aayadihiis wuxuu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqbiib." Bini aadamka sidaad ogtihiinba waxaan ka abuurnay, Allahu akbar, axsan axsan ma ahan sidii erigii iyo lo'dii iyo dibigii mise libaaxii mise shabeelkii ma aha. Arrimahaasoo dhan waa arrimo kugu soo laabanayo, Shaytaan Shalabi. Allah subxaana wa tacaala aayadihiis wuxuu ku yidhi: "Fii ayi suuratin maa shaaa rakaba." Suurada ugu qurax badan ayaan saarnay bini aadamka. Shaytaan Shalabi, arrimahaas waa arrin adig kugu soo noqonayo. Maanta gef ayaa gashay. Gefkaasna waxaa weeyaan in aad ka soo jawaabtid mise in aad apologize aad ka soo bixisid. Waa sida ugu dhaqsida badan. Beesha Jareer Weyne adduunka ku noolan waxaan ka rajaynaynaa in aan arrimahan aad ka dhiijisaan. Beesha caalamkan waxaan la socodsiin doonaa ayi TV adduunka ku yaalla inaan gudbino codkaas ka soo baxay Shaytaan Shalabi. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa ragga isku tilmaamay macallimiinta, shuyuukhiinta iyo wixii markaasi culamo ah inay arrintan wax ay ka baxsadaan, ay ka soo jawaabaan. Galmudug waxaa la sheegay in ay maanta ninkii ay soo qabanayaan, laakiin nin qofkan oo asaga ah Shaytaan Shalabi arrimuhu uu ku hadlay mise ragga iyo dumarka qoomiyadda uu ku xadgudbo kama hadlin. Wariyaha wareysanaayo quslaayo, waxaad u moodaa inuu ku faraxsan yahay arrimahaasi oo Jareerta, qoomiyadda Jareer oo la leeyahay waa dad xun, addoommo ah. Waa arrin nigu soo noqonaysa Soomaali weyn, waa arrin nagu soo noqonaysa sidaan u nahay Soomaali weyn. Culummada waxaan ka rajaynaynaa inay arrimahan ee soo farageliyaan. Madaxweynaha isku sheeka waxaan rajaynaynaa inuu soo fargeliyo arrimahan. Haddii aan la soo fargelinin, waxaad ogaataan arrintaana arrin istaagayso meeshaan ku egna ma aha.